Bismillaah amaa bacdu. Walaalahayow, markaad socotid, meel tagtid, adduunka noocyadiisa kala duwan, qofka caqliga leh, maskaxda leh, aragtida fog leh, meel kastoo tago cashir ayuu ka qaataa. Booqashadu noqotay mid khaas adig kuu ah oo aad ugu xog iyo caqli iyo maskax aad ka raadinaysa ahaataya, iyo mid guud adigu si yacni bulshada meesha joogta aad ka mid noqotay. Yacni mar walba meesha aad tagto caqli, maskax iyo cilmi baa laga korsadaa. Ujeedka waxaan kala jeedaa, maalin maalmaha ka mid ah isbuucii lasoo dhaafay ayaan waxaa booqday isbitaal aan in muddaa ku xiraa. Isbitaalka waqti dambaan aadi jiray inta badan, saacadaha dhexe ayaan aadi jiray inta badan, laakiin Ilaahay qadartii maanta cashir baa meesha iga qadaraa, iga qoraay. Waxaan galay 9-kii subaxnimo.
War farxad leh haddaad Islii ku nooshahay. Isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeyo Islii laga furay, Serena Hospital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaalida Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo shiishadda oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Serena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanka shaashadda kaaga muuqda.
Marka isbitaalkii sidaa u galay, isbitaalkana nin waxaa maamula ama iska leh aan muslim ahayn, qayb ka mid ah shaqaalahana waa dad muslimiin ah. Marka isbitaalkii sidaa u galay, waxaan la kulmay ninkii milkiilaha ahaa, dhakhtarka ahaa, meesha maamulayay, asaga meeshii loogu tegayay ee dadka caafimaadka u raadsanayeen ayaan meesha kula kulmay. Receptionkii cidna ma joogto, farmashihii cidna ma joogto. Markaan sidaa u galay, dhakhtarkiiaan toos u abbaaray. Marka ruux beeshina ama bukaana ayaa ag fadhiyey. Waan salaamay, geeskaan iska soo fadhiistay, macnaha meeshii dadka lagu sugayay oo markuu qofka kale ka soo baxo saa u galo ayaan banaanka soo fadhiistay. Shaqsigii bukaanka ahaa ee meesha ku jira markuu soo baxay ayaan anigana meesha galay. Dhakhtarkii isbariidin kadib iyo salaan kadib waxaan ku idhi, keligaa iyo gabadhii shaqaalahayd ayaa meesha joogta, waa sidee, see wuxuu jiraanaan ku idhi, shaqaalahaaga markay soo daahaan oo adiga aad ka soo hormartid, soo ceyb ma dareemayaan, soo xanuun ma dareemayaan? Eeg walaashay ama walaalkayo, ujeeddada warkaasna ay kugu soo daldalayay waa iminka. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu ugu yidhi war yaroo kooban ee noloshayda bedelay, caqligii adduunyada aan ka lahaana bedelay, wax walbana ujeeddadaan ka haystay bedelay, cilmi sanooyin badan aan soo baranayna daqadaas igu kordhay waxa weeyaan waa waxaan la yaaba ayay noqotay. Yacni Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh tusaalihii ugu wanaagsan ee adduunkan jooga asaguu ahaa, laakiin Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh maanta ma joogo. Hogaamiye ka wanaagsanna adduunka ma soo marin. Ruuxii ugu qiimaha badnaa ee wax hogaamiyena Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ayuu ahaa. Waxaan kala jeedaa marka ninka dhakhtarka ah wuxuu ugu yidhi erey aada u kooban laakiin aada u mug weyn, erey aada u kooban, jumlo yar oo kooban laakiin miisaankeedu uu culus yahay. Waxaan ogahay haddii Soomaalida maamuladeeda, shakhsiyaadka tujaarta ah, maamulada dadka ganacsiga iska leh, maamulada milkiilayaasha mid walbay yihiin, hadday ereygaa fahmi lahaayeen, yaana ka reebin hooyooyinka, aabbayaasha iyo ruux walba wax hogaamiye guud ahaanba dheh, hadday ujeeddadaa yartaa fahmi lahaayeen, waxaan aaminsanahay nolosha sida caadiga u socotay maalinlaha ah Wax badan baa iska bedeli lahaa, siday maanta tahana ma ahaateen. Warka haddaan inii soo gaabiyo, dhakhtarka wuxuu ugu yidhi, "Lead by example," ummadda tusaale ku hogaami. Dabcan in badan waan maqli jiray, cilmi ahaan waan usoo qaatay, laakiin wax walba markii hortaada lagu sameeyo iyo markii si dhega lagugu sheego way kala duwan tahay. Dhakhtarka marka si ficilo horteeda ugu sameeyey ama si ficilaan meeshiisa uga arkay, yacni markaas wuxuu ugu yidhi, "Ummadda tusaale ku hogaami. Canaan wax ma tarto, qaylo wax ma tarto, inaad qofkii dishidna wax ma tarto, laakiin waxaa wax taraa waa qofkii oo tusaale u noqotid." Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi markii dhanka salaada laga hadlo, "Sidaan u tukaday u tukada," yidhi. Annagu maynan arkin, laakiin saxaabada hortoodu ayuu ku tukaday. Si actiona, si ficila ayuu salaadii u sameeyey. Markuu salaadii sameeyena, saxaabadii way qaateen, si ficila oo aragtiya ayay isha uga buuxsadeen. Dabcan wax walbana ficilka ayaa ka mug weyn ama ka culus ama ka guda weyn wax walbee la samaynayo. Dabcan haddii baabuur lagu barayo, baabuurka steeringa saasaa loo qabtaa, saasaa loo socodsiiya, waddada saasaa looga jaraa, kanaa la yeelaa, waxaa ka qiimo badan markii baabuurkan gal lagu yidhaahdo, inta tan waay, inta taas waay, inta kankii dabi, inta shidaalkii waay, inta brake markii lagu yidhaahdo, wax badan baa cilmi kuu kordhaya. Marka dhakhtarkaasi cilmi aad u fara badan baan ka qaatay. Waxaan caafimaad ugu tegey, wallahi jumladaasaa maalintaas iiga qiimo badnayd. Yacni caafimaadku jirkuu ahaa, laakiin cilmiga maskax ahaan aan ficil u arkay kaa ayuu ahaa. Adinkana saasaan jeclaaday inaan jumladda gaaban inkugu soo bandhigo, adinkana aad u dareentiin qof walba caqli leh, maskax leh. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay is yidhaahaan, "Wani nin gaala warkiisa maxaa noogu soo gudbinaysaa?" Waxa adduunka loo aado, Hindiya, America iyo Australia loo aado, qofka caafimaad rab u aado, qofka waxbarasho rab u aado, way ku yaryihiin muslimiin wax laga barto. Soo sax maaha? Gaal iyo muslimba waxbarashada wax qofka wax laga baranayo, muhiimaddu wax diintaada aan dhaawacaynin inaad qofka ka baratid weeyaan. Marka warkaas waxaan ka qaatay tusaale aada u culus. Waxaan dul keenay kaamirada guryaheena Soomaaliyeed, waxaan dul geeyey kaamirada maamuladeena Soomaaliyeed, madaxweyne ilaa iyo kan ugu hooseeya. Dadka waxbay u sheegayaan, laakiin dadka waxay u sheegayaan ay kuma sameeyaan. Hooyada Soomaaliyeed in Ilaahay u naxariista mooye, aabbaha Soomaaliyeed in Ilaahay u naxariista mooye, war bay daldalaan ilmahooda, war bay u sheegaan, laakiin inta badan ayaga tusaale wanaagsan lagama arko. Waxaa laga yaabaa hooyadu ilmageeda, wiilkeeda, gabadheeda in cashirka beri laga raba akri ay leedahay, laakiin ayadii ay TikTok halkaa ku duubaysay, niikinayso. Waxaa laga yaabaa inay taleefon xan kula jirtay, qof kale la sheekaysanayso. Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu wiilkii leeyahay qur'aan akri, halkaasna uu dumlad ama uu game la fadhiyo ama uu TikTok uu daawanayo. Aabbiyo hooyo, wax walba waa tusaalaha wanaagsan ee ubadkaaga u tahay. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay 10 jirto, 15 jirto, 13 jirto, 9 jirto, ay arkayso hooyadeeda qaawan, dhar ku dhegdhegan banaanka u qaadanayso. Waxaa laga yaabaa inay arkayso hooyadeeda xan ku jirta. Waxaa laga yaabaa inay arkayso hooyadeeda dadka dariska caynaysa, xagxaganaysa. Waxaa laga yaabaa, yacni tusaale xun ayay gabadhaada kaa qaadatay. Yacni sawirkaa maanta adduunka u joogay daawanaysay, iska eegaysay, isku fiirinaysay, muraayaday eeganayso waa adigii. Inaad maanta dhan ay jaamacad kaaga maqnaato oo cilmi maskaxdeeda laga soo buuxinayo, ama wiilkii maskaxdiisa lasoo dhisayo, dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo baylotnimo lasoo barayo, daqiiqadaas oo guriga yimaadana oo tusaale xun aragtida koowaad oo guriga yimaadaba oo tusaale xun, hooyadoo TikTok niikinaysa, aabbihii game cayaaraya, mobile ku mashquulsan. Yacni hadduu ilmigii la kulmo, wiilkaagii gabadhaadii la kulanto, 24-ka saacadood ama 10-kii saacadood ee banaanka ay kusoo qaadanaysay ama uu kusoo qaadanayay, intii xun ee aad kaa aragto ama uu kaa arkay ayaa wixii dhan suuraddii dhan kaa bedelaya. Lacagtii aad ku bixinaysa jaamacadda ama iskoolka aad uga bixinaysana Adiga ayaa hal bacaad lagu lisay ka dhigay. Hooye, aabbo, ubadkiina tusaale wanaagsan u noqda, say mustaqbalka ubad kaloo tusaale wanaagsan leh usoo saaraan. Aad baan idin salaamayaa. Cilmigan qaatay ee sakanka ama daqiiqada aan kusoo qaatay waan ku dheereeyey, laakiin waxaan rajeynayaa adinkana inaad wax uun naga faa'iideen. Haddaad naga faa'iiday, walaalahaaga kale usii sheegaray, insha Allahu tacaala. Muuqaalka laagna noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaaraynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid ah iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macallimiin dumar oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aad u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaas ah ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiyaha waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.